Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda maamulka Somaliland ugu baaqay in la dhegeysta cabashada ay qabaan dadka ku dhaqan gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay gurmadka loo fidinaya dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. In ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay dagaal iyo duqeyn toosa oo maanta ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo sheegay in magaalada Laascanood ay joogaan Al-Shabaab iyo Puntland, dagaalkana ay ku jiraan ciidamada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorsheysan lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hilwa oo cabasho ka ah dhulboob iyo barakicin ay sheegeen inay ku hayaan maamulka degmada. Madaxda wadamada Geeska Afrika oo lagu wada in maalinta beriha uu shir uga furmo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iyo dabley hubeesan oo weerar ku qaaday xarun boolis oo ku taala koonfurta dalka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Februari sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar war soo saarheena caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamulka Somaliland ugu baaqay in la dhegeysto cabashada ay qabaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, isagoona dhinaca kale ka hadlay gurmadka loo fidinayo dadka waxyeelada ay kasoo gaareen dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Sakariye Maxamed Salaad ayaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu mar kale si adag uga hadlay dagaalka muddo toddobaadyo ah ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo mar kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay aada uga xun tahay shacabka ay dhibaatadu ka soo gaarayso dagaalka ka socda magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, aysanna aaminsanayn gooni isutaagga Somaliland, islamarkaana waxyaabaha uu khilaafku ka taagan yahay ay tahay arrimaha siyaasadda, dagaalka ka aloosan magaalada Laascaanoodna uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka gobolka Sool, dadka deegaanka iyo madaxda Somaliland ayuu ugu baaqay in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana aan lagu wada hadli karin xabadda uu ku daadanayo dhiigga shacabka. Madaxweynaha ayaana waxa uu tilmaamay in madaxda Somaliland looga baahan yahay inay dhegaystaan cabashada ay qabaan dadka ku dhaqan Sool. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay rabto midnimada Soomaaliyeed, balse aysan rabin dagaal ku salaysan arrimo siyaasadeed oo uu sheegay inay yihiin wixii dalka burburiyey markii hore, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno. War siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkan ka jirto oo Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, ay ku midaysan tahay midnimada dalkaan rabnaa. Ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye, colaad uma rabno. Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa. Dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka aheed daaweyn laana ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin. Si diblomaasiyadda xataa inaan u colaadino waqooyiga Soomaaliya raalli kama ihin. Waxaan ku bedelayna midnimada oo masaalix ah oo nala sii kara ama naloo ballan qaadi karaa ma jirto.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay dhulgariirkii ku dhuftay dhowaan dalka Turkiga ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay saaran tahay mas-uuliyad ka duwan tan dowladaha kale ee caalamka saaran, loona baahan yahay in si deg dega looga qayb qaato u gurmashada shacabka iyo dowladda Turkiga ee dhulgariirku uu ku dhuftay.
Dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday Dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Maxaan kari karnaa wixii tabarteenna inaan la nimaado? Xisaabaad ayaa laga wada furay bangiyada dhan. Muxuu ahay mobile money, lacagta EVC-ga iyo e-dahab iyo wixii mobile money ah dhanna ayadana xisaabaada laga furay. Dadka Soomaaliyeed kuwa Ilaahay wax siiyeyna wax badan ha dhiibaano, kuwa kalena nin walba intay awooddiisa la egtahay ha dhiibo. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah, inay dhahdo: walaalaheen waana kanaa, tabarteenna intaan noqotay, qalbigana waa idinkala jirnaa, waana kanaa, inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa daahsannahay, dib u dhacaa nugu jira, duruufaana dib u dhacaa nugu keenay. Jaaliyadda Yurub dad badan oo wakiilka aan Rooma kusoo aragnay ayaa dhowd waa kala soo hadalnay arrintaasaan kala soo hadalnay, arrinta dalka dib u dhiskiisaan kala soo hadalnay. Dalka dib u dhiskiisa waa dheer tahay, waana mashruuc kaloo ayadana mar dhow noo bilaaban doono, iman doono, laakiin maanta midaanaa taagan. Guddiga ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago.
Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool ay sheegeen in aan haatan la joogin wakhtigii ay wadahadal nabadeed ka geli lahaayeen colaadda halkaasi ka taagan, maadaama ay weli is hor fadhiyaan ciidamadii maalmahanba halkaasi ku dagaalamayey. Dadkii shacabka ahaa ee ku haray gudaha magaalada Laascaanood ayaana waxa ay wajahayaan nolol aad u adag. Dhowr maroo hore ayay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan labada dhinac ee ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Dhinaca kale, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal iyo duqeyn toos ah oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga maamulkaas uu sheegay in magaalada Laascaanood ay joogaan Al-Shabaab iyo Puntland, dagaalna ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dagaal iyo duqeymo mar kale ka dhacay maanta xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana keliya duqeyn maanta ka dhacda Laascaanood ku dhintay in ka badan 10 qofood oo shacab ah. Duqeynta oo ahayd mid xooggan ayaa waxa ay bilaabatay barqadii maanta, xilli Laascaanood weli ay kasii soconayaan dagaal iyo duqeymo culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in militariga Somaliland ay duqeymo ay ku garaacayaan magaalada, kuwaas oo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah. Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid sii adkaanaysa, waxaana maalinba maalinta ka dambeeya sii xoogeysanaya dagaalka ka socda magaalada. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Laascaanood ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Puntland. Isaga oo sii hadlayay waxa uu intaasi uu ku daray in Laascaanood laga ilaalinayo Somaliland, Jabuuti iyo Puntland, kuwaas oo khatar ku ah Al-Shabaab oo ka dagaalamaysa magaalada iyo Puntland, sida uu sheegay.
Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa, waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday oo yimid. Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhigga Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo oriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Walaas Puntland oo doonaysa inay dib ula soo noqoto gobolka, laakiin daaha dabadeeda ka dagaalamaysa, hasaatee ciidamadeedii iyo hubkeedii iyo taakuleynteedii ay joogaan aanu ognahayna, qaarna aanu qabannay, qaarna aanu ognahay oon waxba naga qarsoonayn. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Oo waxaan ka walaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Itoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamana. Naguma adka annaga ciidanka qaran haddaan nahay inaan tallaabo ka qaadno oon ka saarro. Waxaani mushkiladda ay na haysataa waxa weyn, dadkii baanu doonaynaa magaaladii inay duntana waan diidanahay.
Dagaalka Laascaanood ka socda waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad isugu jira shacab iyo ciidan, kuwaas oo wadartooda kor u dhaafaysa 200 oo qof. Dhinac kastaahi waxa uu ka dhaga furaystay xabad joojinta beesha caalamka iyo weliba baaqyada gudaha dalka madaxda ka soo baxaysa. Mana jirta ilaa ay haatan cid ku baxday deminta xiisadan.
Bal markaana haddii aan eegno war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 50 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Afcad. In ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda federaalka iyo nabad sugidda Iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Cafcad ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Howlgalkan oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa kusoo dhammaaday baalyiri guul, waxaana lagu dilay howlgalkaas isku celin ama isku gegeyn ilaa iyo 300 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab 70kii waa 72kii saac ee ugu dambeeyey. Horjoogayaal ayay dowladda sheegtay in howlgalkaas lagu dilay waxaa ka mid ah Yuusuf Cali Sheekh iyo sidoo kaleente Salaad Maxamuud Sayid iyo Cabdixakiin Nuur Guuleed, Maxamed Indhofiiq oo dhammaantood markaas ka tirsanaa horjoogayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee markaas howlgalka lagu dilay, dowladda federaalkana ay sheegtay. Sidoo kale waxaa howlgallada lagu qabtay baalyiri Al-Shabaab iskugu jira kuwa dhaawacyo qaba iyo kuwo bad qaba oo markaas ku jiray dagaalka markaa ay ciidamada dowladda federaalka ay la galeen. Sidoo kaleente waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed kasoo baxa lagu sheegay in Salmaan Daahir oo ahaa madaxii caafimaadka iyo qarxyada ee gobolka Mudug asna nolosha lagu qabtay, sidoo kalena haatan ay gacanta dowladda uu ku jiro. Dhan kale waxa ay sheegeen dowladda federaalka Somalia warka kasoo baxay in meydadkii Al-Shabaabka la aasay, isla markaana ay kuwa kalena ay gacanta ku hayaan. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dhul ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab, hub badan iyo saanado kalena ay isticmaalayeen Al-Shabaab. Markaa dowladda federaalka ciidamadooda ay gacanta ay ku dhigeen. Dowladda oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an baa layidhi dhamaystirka howlgallada markaasi lagu suulinayo Al-Shabaab, waxaana dowladda mar kale ay ugu mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba doorkooda dagaalka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Bal markaan haddii aan aadno, qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah barakicin iyo dhulboob ay sheegeen in ay ku hayaan maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Sakriye Maxamed Salaad ayaa marka warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dadkan shacabka ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin maamulka degmada Hiliwaa, waxayna dadkani ay sheegeen in suuqa degmada Hiliwaa oo ay ku ganacsanayeen loogu hanjabay in laga burburin doono. Dadkan shacabka ayaa sheegay inay ka ganacsanayeen caanaha iyo dhuxusha. Waxay sheegeen in maamulka degmada Hiliwaa ay is-hor istaag ay ku sameeyeen adeegyadii halkaasi ka soo geli jiray, islamarkaana ay ka xaniban yihiin caanihii iyo sidoo kale dhuxushii. Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay arrintani ay soo farageliyaan, islamarkaana mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka degmada Hiliwaa ayaa waxay sheegeen in ay boob ay ku hayaan suuqa degmada Hiliwaa oo ay ku ganacsadaan dadkan.
Dadka iga adeega lahay baabuurta caanahay saaran yihiin, meeshii ku celiyey qorxadii ugu dhacday, caanihii musuqa waa la daadiyey. Intaa lacag kulahay waa ka waayey. Badarka loorka 10,000 aa ka raadi jiray, 10 maalin baqaarkayga hal qof sooma gelin. Ummadda halkaasoo ku hayaa, wayna u baahan yihiin, xoolahooda waa u baahan yihin, ilmahooda waa u baahan yihiin. Cashuur nagulama kordhin. Waxay dhaheen ilaa waa guuraysa ama qoray afka idinka gelinaynaa, taga meeshaas. Hantidayda ma qaadmato, amni ma leh, wax amnigayga sugaay male, nafteydii maalkaygana kuma aamini karo. Waxaan codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda sharafta leh, inaha naga qabtaan nimankaas qowlaysatada oo nagu haasto gabagabada iyo boobka iyo tuugnimada nagula haasto.
Waxaan ka codsanaa dowladda sharafta leh in nagala soo gaaro. Sabti haddii la gaaro waa idiila burburinaa, ma u qaada karno. 30 sanaan deganeen, intaas waxna dhibi ma arkin. Dowlad cashuur hadday noogu timaado diyaaraan u nahay, laakiin nagulama hayo baadiye, meel baadiye ahoo foora ahoo qofnana joogin, Cirfiid iyo Darmoole inta u dhexaysaanno hal caanoo noo soo galaa male, ilmaan ku korsannaa masaakiine. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaarto.
Annagoo cabashaa oo degmada Heliway suuqa la burburiyey, dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigaha, guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa in nala ka qabto ninkaas. Dad Soomaaliyahan nahay, dad masaakiinahan, dad marasahaan nahay. Suuqii dhammaay haddaw qora lahay, haddaw caana lahay, haddaw caws lahay, haddaw badar lahay, Darmooley ku celshay. Meel amnigeedu sugan yaha maahan, waa meel naagii lagu kufsaa, dad masaakiinana. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in nala ka qabto ninkaas.
Waxaan cabasho ka nahay guddoomiyaha degmada Hurwaa iyo xogayihiisa ku-xigeenka amniga. Marka waxa weeye suuqii dhammaay ayay nimankii burburiyeen. Marka ninkaas laleeyahay magaciisa oo ku-xigeenka amniga gobol degmada Hurwaa ah, dadkii wou kala saaray. Ninkaas waxaan rabnaa dowladda inay naga qabato, gudoomiyaha amniga gobolka, taliyaha gobolka booliska. Ninkaasaa rabnaa aan dacwo ka nahay, ninkaasaa dacwan ka nahay. Xaafadii barakicinaya, dadkii barakicinaya, suuqii dhan uu barakicinaya.
Ilaa gobollada dhexe adeega ka yimaada isugu yimaado dhuxul iyo qoryo iyo caano. Adoogii iyo noloshii wuxuu ku ceshaday meel u dhexaysa Carfiid iyo Dermooley, qasab iyo qorayo Hortaagan yahay. Ujeedkuna waxa weeyaan dhul ganacsato ay kobcinayso, kicinayso ayuu, maxaanku idhaha, ganacsadaha sheer la galay ayuu noo kicinayaa. Meeshaan dhulka aan degannahay oo dowladduna dejiday oo dukumentiga dowladdu noogu dhiibtay oo nagu dejiday, suuq ka dhigtay aan haysanno. Dowladda waxaan codsanaynaa, waa iska dhici karnaa, waxaan xushmaynaynaa amniga iyo yacni nidaamka iyo kala dambayntaan xushmaynaynaa. Markuu meesha caanaha iyo ka rara uu Darmooley hadday u hirgashana, wuxuu rabaa dhulkaas aan deganoo suuqa ayaa hunguri ka galay inay gataanay rabaan, inna laga soo gaaraan rabnaa.
Annagoo ah dadweynaha ku nool suuqa xoolaha, waxaan ka cabanaynaa maamulka degmada Hurwaa, qaas ahaan ku-xogeenka amniga, ninka la yidhaha Adeerow. Barakicin xun buu nagu hayaa muddo 20 casho ah. Caana ma jirti, caanihii, badarkii, alla kuma samadiiday, qudaartii, dadkii yacnaha deegaankiibuu barakicinaa. Ninkaasaan cabasho ka nahay. Dowladda waxaan ka codsi uga nahay ninkaas inala ka soo gaaro.
Kuwaas waxayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, si aad maqasheen cabasho ka ah maamulka degmada. Haddii aan eegno markaana wadamada, madaxda wadamada Geeska Afrika ayaa ah maalinta beritaa lagu wadaa inuu shir ugu furmo magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Madaxda gobolka Geeska Afrika ayaana kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, halkaas oo la filayo in shir dhinacyada ay isugu yimaadaan ee Midowda Afrika ee looga hadlayo arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo sidii markaas iskaashiga loo xoojin lahaa. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha wadanka Kenya, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan Muqdisho ku shiray, ayagoona markaas ka hadlayay wararka ama aanraade xaaladda gobolka Geeska Afrika ee sidii dhinacyadu iskaashi ay u yeelan lahaayeen. Waxaana shirkan uu yahay kii 36aad ee markaas la filayo in halka uu ka furmo, dhinacyadana ay diiradda ay saaraan sidii markaas loo iskaga kaashan lahaa arrimaha dhaqaalaha iyo wadaxaajoodada ku saabsan diblomaasiyadda, iyo in markaasi ay Soomaaliya hesho taageerada wadamada Afrika ee tartanka ay ugu jirto kamid noqoshada xubin aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo dhacaya Juun 2024. Sidoo kale Soomaaliya madaxda kaga qaybgelay shirkaas madaxweynaha Soomaaliya la filayo in halkaas uu gaaro ayaa waxaa markaasi qeyb ka ah xubinnimada markaas aan raade ku biirista ururka bulshada Bariga Africa oo markaasi gooni gooniha dhinacyada ay ugu wada hadli doonaan. Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn dabli hubeysan ayaa weerar ku qaaday xarun booliis oo ku taala koonfurta dalka Bakistan. Dableyda hubeysan ayaa weerar ku qaaday xarun booliis oo ku taala magaalada Karaaji ee koonfurta dalkaasi Bakistan, sida ay saraakiishu ay sheegeen. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in rasaas xoogan iyo qaraxyo laga maqlay afaafka hore ee dhismaha ay ku yaalaan dhismayaal badan oo ka kooban xafiisyo iyo guryo ay degan yihiin askarta. Laba ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday ayaa la dilay, ayuu yiri booliiska ama taliyaha booliiska gobolka. Sidoo kale taliyaha ayaa xaqiijiyay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano iyo howlgallo iyagoo markaasi ka jawaabaya weerarka, wuxuuna sheegay inaysan caddeen cidda ka dambeysa weerarka lagu qaaday xarunta booliiska ee ku taalla magaalada Karaaji ee koonfurta wadanka Bakistan. Warkii habeennimana waanag inta.